Waxaan rabaa inaan u yeero guddoomiyaha markuu leeyahay guddoomiyaha ururka jaaliyadda Soomaaliyeed, mudane Cabdulqaadir Diini ayaan rabaa inaan u yeero. Cabdulqaadir Diini waa Qarmaashe, guddoomiye, ku soo dhawow insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ka soo qaybgalayaashan mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan caawa soo dhoweynaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya haddaan nahay. Waxaan soo dhoweynaynaa si kal iyo laab ah oo farxadi ku dheehan tahay guddoomiyaha ururka Tawfiiq. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Kenya waxaa u furan albaabka ah xisbi walba iyo urur walba oo yimaada inay soo dhoweynayaan ayaa sharcigooda xaq iyo waajibna ku ah. Mid kaliya ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Waa soo dhoweynaynaa, waa sharciyadda jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed baa jaaliyadda Soomaaliyeed ku midaysan. Ururaduna waxa weye ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka mid ka kooban yihiin. Marka urur walba iyo xisbi walba waa soo dhoweynaynaa. Caawi waxaa iyo bisha maalmahan nasiib u yeeshay oo noogu soo hormaray xisbiga Tawfiiq oo Sheekh Shaakir uu hogaamiyo. Marka farxad bay noo tahay inay ururadii Soomaaliyeed ay Nairobi yimaadaan, inay iska diiwaangeliyaan, inay dadka Soomaaliyeed ay u sheegaan wixii ay haddaan la kuu rooyahay ay waxqabad ku tahay iyo haddaan la kuu rooyahay shaqada ay rabaan mustaqbalka dalka. Waayo dalka Soomaaliya waxaa la rabaa inuu meeshii hore jooga laga raro, meel kalena loo raro. Arrintii hore oo ahayd haddaan la kuu rooyahay lagu soo caanamaalay oo ayaan lagu soo waday oo 4.5 ka ahayd oo haddaan la kuu rooyahay na ragaadisay oo adduunyada aan kula macaamili weynay oo annagu aan ku kala bixi weynay oo Soomaali waxa weeye ay ku kala hormari weyday oo dadka Soomaaliyeed xaqooda ay ku waayeen ayaa waxaa la rabaa in laga raro. Jaaliyadda Soomaaliyeedna waxay diyaar u tahay inay arrintaas dhiiro geliso, inay soo dhowayso, inay haddaan la kuu rooyo wax allaale iyo wixii kalaankeeda ay ka geysataa haddaan la kuu rooyo jaaliyadda Soomaaliyeed ay diyaar u tahay una taagan tahay. Waxaan rabnaa inaan madaxda Soomaaliyeed iyo ururada hadda dhismay aan ku dhiiro gelinno. Dadka Soomaaliyeed waa ku daaleen wixii hore lagu jiray, maantana nama anfacayso in meeshii lasii taagnaado. Waxaan rabnaa in hore loo socdo, dadka Soomaaliyeed oo bannaanka joogaa ay ku soo dhiiradaan, kii aqoonta lahaa, kii haddaa la kurooyahay uu helo qalbi iyo rabitaan uu ku imaan karo gudaha waddanka oo uusan ka baqayn war adiga haddaa la kurey laguma yaqaan iyo haddaa la kurey cidna ku dooran mayso, laakiin waxa uu yaqaano iyo aqoontiisa iyo kartidiisa inuu ku yimaaduu rabaa, gudaha ku yimaado. Wuxuuna ku imaan karaa in dalkan xisbiya ka ahna qaadaan, inay ka shaqeeyaan, in laga gudbo wixii hore. Waqti badan bay naga soo qaadatay. Waxaan malaynayaa ugu yaraan 2000 bay ahayd waxay nagu soo bilaabatay. Maantana waxaan joognaa 2025-taan joognaa. Intaa ka bacdi ma sii hayn karno, kumana sii noolaan karaan ummadda Soomaaliyeed. Dad badan baa u xayiran, gacnaha laaban. Waxa weeye kii soo xulay baa ku kalsoonaan waaye wuxuu soo xulay. Marka maanta in la sii joogo qof wuxuu soo xulay inuu ku kalsoonaan waayo ou diido markii haddaa la kure kaarka la siiyo, waxaan malaynayaa inaan qofna uusan ku qanacsanayn. Waxaan kaloo rabnaa fariin ah inaan dirno jaaliyadda Soomaaliyeed afkeeda anoo ku hadlaya madaxda Soomaaliyeed meel kasta iyo mid kastoo ay yihiinba, waxay shalay ballan qaadeen maanta inay fuliyaan. Wixii la ballan qaaday waa in la fuliyaa. Maanta waxaa sheegtay haddii berri aad diidid oo aad tidhaahdid maya, waxay la mid tahay Adoo cunugaa dhasho diiday, waayo adduunku sidoo hadda hore ma aha, wax walbaa waa rikoor, meel bay yaallaan. Qof weyn oo warkuu shala sheegay maantana si kale oo opposite oo haddaa la kureey u hadlayaa, waxay tahay waa ceeb, waa karaamo darro, waa mas-uuliyad darro. Mas-uuliyadduna waxay ka bilaabataa qofka qowlka uu ku hadlaya ayay ka bilaabataa. Waxay ka bilaabataa, waxaa ku xiga ammaanada. Ammaanada waxaa ka mid ah hadalkiibaa ka mid ah. Haddii hadalkaaga la aamini waayo, hoggaanka ummadda Soomaaliyeed aa u noqonaysid ama aad rabtid dadkii inaad samata bixisid, maxay tahay? Waxaan rabnaa inay dimuqraadiya la taageero. Dimuqraadiyadda, kelmaddaas dimuqraadiyadda anigu hadda ma jecli inaan hadda ku celceliyo, laakiin waxaan rabaa cod xora mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, qof walbaaba codkiisa uu haddaa la kuleeyahay dhiibto, doorasho xora la galo, qof kastaana ururada maanta bilowday in haddaa la kuleeyahay aan wax ku dooranno. Qofka diidan inuu haddaa la kuleeyahay doorasho la galo oo ururadu wax ku doortaan oo dadka Soomaaliyeed codkooda wax ku dhiibtaanna, waxaan leenahay walaalow gacaliyow, fursad kale ma furna, waddo kale ma furna, nadaam kale ma furna. Shayqa waxaan rabnaa inaan kula dardaaranno marka ugu dambaysa jaaliyadda Soomaaliyeed anoo afkeeda ku hadlaya, waddo kale oo kuu furani ma jirto. Sheekh Shaakirow, waddo kale oo furan oo aa aadaysid oo albaabkeeda aa garaacaysid ma jiro. Urur siyaasadeed baa tahay, miiskaa wax ka fadhidaa, xisaabtaa wax ka leedahay. Waxaad diidaysaa oo caawa naga ballan qaadaysaa Ilaahay hortiisa iyo ummadda Soomaaliyeed Kenya joogta horteeda naga ballan qaadaysaa inaada aqbalayn wax ka sokeeya qof iyo cod, wax ka sokeeya inaada aqbalayn baa Ilaahay hortiisana naga ballan qaadaysaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka ballan qaadaysaa, meel kastoo ay joogto waa ku maqlayaan, waa rikoor. Haddaa qaadatid lama mateli doontid, xisbiga Tawfiiqna codka ma siin doona haddii wax ka sokeeya aqbashay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin soo dhoweynta aad shiiqa soo dhoweyseen. Ururka waa soo dhowaynaynaa, kuwa ka dambeeyana waa soo dhowaynaynaa. Urur walba ma soo dhowaynaynaa? Xisbi walba ma taageeraynaa? Maalintii la kala xulan lahaa qof walbaaba xisbiga aadi lahaa weli lama gaarin, waqti baa ka dhiman, laakiin waa taageeraynaa, soo maaha? Jaaliyad Soomaaliyeed baan nahay, dadkaa u simannahay, waa u dhaxaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.